Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan, asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba ku xiran shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook iyo Solar Portal YouTube. Waxaan idin hayaa barnaamij aada u xiiso badan oo aan ugu magac darnay "Maxaa cusub dhammaadka 2018-ka". Sanadka ayaa gabagaba maraya, 2 maalmood ayaa ka dhiman. Saa awgeed, asxaabta, waxaan is iri waxyaabihii ugu dambeeyey ee ugu xiisaha badnaa ee waddankeena iyo qurbaha iyo Soomaalida saameynta ku yeeshay in aan kusoo afjaro sanadkan. Marka waxaan si sharaf iyo qiimo leh idinkaga codsanayaa in aad sii qaybisaan si asxaabta kale u arkaan. Hadduu idin dhaafana, mar walba YouTube-ka Solar Portal hadaad ku qortaan wuu idin soo baxaya. Subscription ka dhigta, mar walbana wixii cusub ee soo dhaca insha Allah waan idin soo diraya haddii waa la yidhaahdo. Saaka waxaan ku waabariisanay meel walba adduunka aan ka joogno waraaq shalay shir ka dhacay magaalada Garoowe ee Puntland, oo runtii dad badan oo aniga aan ka mid ahay ay aada ula yaabeen. Qodobo ilaa iyo toddoba qodob ayaa laga soo saaray dowladda Puntland. Toddobada qodob kuwa macquul ah way jireen, laakiin qofkii aan aqoonin siyaasadda Soomaaliya iyo waddanka Soomaaliya la yidhahdo suu dhisan yahay, wuxuu is odhan karaa labadan waddan ee dariska ah ayuu is dhihi karaa, sababtoo ah qodobo qaarkood runtii wuxuu xataa jebiyey qodobo aan idin sheegi doono oo dhanka dastuurka ayuu jebiyey. Marka Puntland iyo Soomaaliya deris ma ahan. Puntland waxay ka tirsan tahay Soomaaliya, qof walbana waa ogyahay. Tabcan 10 maalmood waqti iminka ku dhow, 10 maalmood ku dhow, waxaa ka dhici doonaa doorasho. Murashaxiin aada u fara badan ayaa soo sharxay, dhowr iyo labaatan ah. Xaalkuna aad u degan, wax dhibaataa kama jirto. Ilaahayna ha u saa'idiyo, waayo Puntland waxaa lagu tilmaamaa inay tahay hooyada federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha sida aadka ii soo jiitay ee aan u arkay waxaa ka mid ahaa qodobka koowaad oo ahaa askari shaqo aan ku jirin, shaqo ciidan aan ku jirin, looma ogola inuu hub la dhex maro Garoowe. Ma Garoowe keliya mooji. Taasoo wax fiican. Horta adduunka meel laga yeeli lahaa ma jirto, Maraykanka haddii laga reebo, qof aan shaqo askarinimo iyo nabadda inuu qori wato. Taasna waa wax aada u wanaagsan. Waxaa ku xiga federaalkii shaqaalihiisii madaxtooye kor ilaa iyo hoos ayaa laga mamnuucay inay yimaadaan Puntland, inay yimaadaan. Taas ayaa muran aad u weyn dhalisay, taasoo isla markiiba jebisay qodobada toddobaad iyo sideedaad ee dastuurka Soomaaliya, oo mar dhow aan idin sheegi doono insha Allah. Marka haddii la yidhi qof dowladda federaalka u shaqeeya, dowladda federaalka u shaqeeya micnaheeda automatic waxay noqonaysaa dadka dowladda ah ee Muqdisho jooga ayay noqonaysaa haddii la reer magaaleeyo. Marka waxaa la yidhi qof ka socda federaalka ama u shaqeeya ama wasiir ah ama wuxuu doono ha ahaado federaalkaba ku jira ilaa madaxtooyada ma imaan karaan inay socdaan. Marka su-aasha ugu horeysa aan isweydiiye waxay tahay, federaalka dad waxaa jira u shaqeeya, dad waxaa jira wasiire ah, agaasimayaal ah, xildhibaano ah, senatara oo ugu horeeyaan Senator Faroole iyo xildhibaanada kale, ma laga mamnuucay inay yimaadaan Puntland? Soomaalidu inta badan runta waan ka leexleexana, lakiin waxaa iska fiican in runta lasu sheego mar walba. Dabcan Puntland waxaan u rajaynaynaa inuu ka dhaco doorasho madax bannaan oo maaragtay wanaagsan, qofkii dadku ay jecel yihiin ay doonayaan inuu soo baxo. Laakiin dad Soomaaliyeed ayaa dhul Soomaaliyeed iyo dowladdii ugu weyneed ee central government ayaa dhul Soomaaliyeed aanu ogolayn inay soo galaan. Taas waxay noqonaysaa wax weligeed adduunka laga maqlay ma ahan. Qofkii og arrintaasna ha soo sheego. Marka Senator Faroole iyo xildhibaanada kale, agaasimayaasha, wasiirada u dhashay Puntland, ma laga mamnuucaya inay soo galaan Puntland, inay yimaadaan? Taas waa waxaan aqli gal aan ahayn, aan logic aan ahayn. Marka u malayn maayo xildhibaan iyo senator ama agaasime ama wasiir inuu dhibaato u keenayo doorashooyinka. Waxaa kaloo oo runtii aan aad ula yaabay, lacaga kaasha Puntland lalama soo geli karo. Awalba u malayn maayo, sidaad ogeydeen, lacaga kaasha in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan la soo geli jirin. Waad xasuusataan tii ugu dambeysay bishii April in airportka Aadan Cadde International lagu qabtay Carabtii oo lacago ku wata boorsooyin iyo meel walba ku wata lagu qabtay. Marka haddii qof uu Ku soo galo ayaa la yidhi, lacag la soo galo, cash ah uu wato, waxay doonta ha ahaato. Dhulka hadduu ka soo galo waa lagala wareegaya cirka. Marka maxay tahay arrintan? Waxaan gadaal u milicsaday oo aan is iri, bal arrintan waa arrin wanaagsan bayba u eg tahay. Sababtuna waxay tahay, waxaan idhi waddanka si looga badbaadiyo dad waddamada dariska ah iyo Carabta, waa in electionka ama doorashooyinka markay dhacayaan in la xadido lacagaha la siin karo xisbiyada ama murashaxiinta la siin karo. Taasna runtii ra'yi aada u fiican ayaan ka qaatay. Marka haddii Puntland, tabcan Puntland waxay ka mid tahay federaalka Soomaaliya ka mid tahay, citizenka ama dadka u dhashay discrimination ama laguma xadgudbi karo, laguma samayn karo, lama oran karo ma imaan kartaan. Haddii kale qodobka toddobaad iyo kan sideedaad dastuurka, ana dastuurka habeen maalin baan aqriya, waan xafiday, si fiican baan u xafiday. Marka kaas wuu jabaya, labadaba way jabayaan. Marka waxaan kaloon xasuusinayaa dadka waraaqaha soo qoray, dadka wasaaradda arrimaha gudaha iyo nabad sugidda soo qoray, xuduudda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dadkaan aqoonin ayaan caawa barayaa. Dastuurka Soomaaliya shan qaybood ayuu ka sheegay xuduudka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ay leedahay. Waqooyi waxaa ka xiga Gacanka Cadmeed, waqooyi galbeed waxaa ka xiga Jabuuti, galbeed waxaa ka xiga Etoobiya, koonfur galbeed waxaa ka xiga Kenya, barina waxaa ka xiga Badweynta Hindiya. Taas ayaa la yidhaahdaa Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Qofkii ku faraxsan ha ku farxo, qofkan ku faraxsan waa fact, waa wax jira oo dhulka yaalla. Marka haddii la yidhi ma soo geli karo hebel ama heblow ka yimid magaalo kale, dee dhib bay keenaysaa. Dastuurkii haddii la tuuro wuxuu noqonayaa sidii mooshinkii iyo dastuurkii oo la soo xushay oo la yidhi la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan. Taas ma socon kartaa? U malayn maayo inay soconayso. Marka cashkan haddii loo isticmaalayo, la diidayo in maaragtay ay dhibaato u keento doorashada ay u keento, taas wax dhib male, waa la xelin karaa, dhibaato male. Laakiin in 10 maalmood iyadoo ay ka dhimantay la yidhahdo cash lama soo geli karo, ka waran ganacsade 100 gaari oo initre ka soo qaatay Kismaayo ama Muqdisho oo usoo socda meesha oo wax ku kala iibsanaya, isma laga qaadaya? Marka taas lama kala micnayn. Liiska rakaabka diyaaradaha in la soo gudbiyo intaysan soo duulin, tanna waa markii ugu horreysay taariikhda aan ka maqlo meeshay ahaataba, except waddanka Maraykanka iyo Canada oo sanadka hore kusoo biiray. Dadka reer Yurub ayaa aada u yaqaana, markay aadayaan Maraykanka waxaa lasii gudbiyaa iyo wadamada kale Maraykanka, wadamadii kale kusoo biireen. Liiska waxaa la sii geliyaa hebel hebel Jaamac iyo hebel heblaaye heblaaye Caasho Jaamac oo u duulaysa meel hebel la yidhaahdo. Liiska diyaaradda oo 24 sac ka hor aysan bixin lasii gudbiyo. Marka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhexdeedii maa sida noqotay? Meel kale oo adduunka ay ka jirta ma jirto. Marka maxaa la odhanayaa? Cabdinaasir Ismaaciil ama Caasho Jaamac ayaa usoo duulaya Garoowe ama Boosaaso ama Qardho usoo duulaya, ma soo duuli karaan, ma soo degi karta maa la odhanaya diyaaradda haddii lasoo saaro? Marka taasna waxay noqonaysaa waa markii ugu horreysay taariikhda oo aan maqalno liiska rakaabka diyaaradaha in lasoo gudbiyo intaysan kasoo duulin meeshay doonta ha ahaato. Lama micnayntaa, lama dhihin kaliya Muqdisho, lama dhihin. Waxay dhici kartaa in nin xildhibaana ka imaan lahaa India, ka imaan lahaa caafimaad ahaan uga imaan lahaa, nin ganacsada Dubay ka imaan lahaa, kuwaasna ma la celinaya. Marka wixii ma qeexna. Marka haddii sharcigii iyo kala dambeyntii loo isticmaalo la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan, dhibaata ayaa meesha ka imaanaysa. Liiska rakaabka marka gawaarida ma ku jiraan? Marka gawaarida ka soo baxaya Dhuusamareeb ka soo baxaya, Gaalkacyo dhanka kale ka soo baxaya, Beledweyne ka soo baxaya, ka imaanaya Burco ka imaanaya, Hargeysa ka imaanaya, magacyada iyagana ma ku jiraan? Ma soo gudbinaya dhammaantood? Marka taasna ma kala qeexsano. Tan waxay noqonaysaa jahwareer iyo su'aalo badan oo aan meesha oolin ayaa maaragtay soo baxday. Waxaa kaloo ku jira in xuduudaha Puntland la adkeeyo. Puntland ma ahan wadan state, ma ahan oo sovereign ma ahan. Puntland xuduudda ay leedahay waa regional borders wax la yidhaahdo, waa xuduudaha gobolada ayay leedahay. Wadan kasta adduunkana wuu leeyahay. Marka adkaynta ayaa laga adkaynaya dadka Soomaaliyeed ee ka imaanaya dhanka waqooyi ama dhanka koonfur ama dhanka badda, miyaa laga ilaalinaya mise cadow kale ayaa jira? Waayo waxaan hubaa maanta Etoobiya hadday tiraahdo baabuurteeda ka soo baxa Goday iyo Qabri Dahre iyo Addis Ababa ka soo baxa ilaa ay ka gaaraan Qardhay Boosla baari maayo, cid la hadli karta male. Marka sheekadu waxay kusoo laabanaysaa sheekadii Soomaaliyeed ee ahaan jirtay, aabow kan weyn iga xil, kan yar iska xil, kan yar iga xil, kan weyn ayaa iska xilinaya ayay noqonaysaa taa xuduudaha. Tan lixaad waxaa la yidhi in wax agab ciidan oo sharci darro aan kusoo geli karin Puntland. Maxay tahay taas? Ciidankee, agabkee? Marka ciidamada qaranka federaalka Soomaaliyeed way meelo qaarkood isku dhex jiraan, guutooyinka Waa isku dhex jiraan, maaragtay, gaasaska kala duwan. Marka yaan soo geli karin oo maxay usoo gelayaan? Haddii loo baahdo in ay dhibaato dhacdo, dadku ay isku dhacayaan, sooma habboona in ciidamada federaalka ama ciidamada kale ee u kala dhashay regionada ama gobollada kale inay soo geli karaan? Taasna ma cadda. Agab ma soo geli karo, maxay tahay sheekadan? Ma ahan. Marka haddii agab Soomaaliyeed oo ciidamada qalabka sida iminka la tababaro ay loo diido, Etoobiyaan ma u diidi kartaan? Marka Soomaali haddaan nahay, runta waan ka baqnaa. Etoobiyaan ma loo diidi karaa inay soo galaan markaa dhulkan aan u naqaano Somali State of Puntland? Taa waa calaamad su-aal aada u weyn. Tan ugu dambaysa, in la qaban karin shir siyaasadeed oo maamulka Nugaal aysan ka warqabin. Marka iminka waxay ahayd Puntland, laakiin markii dambe waxaa la yidhi maamulka gobolka Nugaal. Nugaal de waa Garoowe, dadka yaqaana dhulkaas. Marka ma lagu qaban karaa Qardho? Qardhana laguma qaban karo, waayo diyaaradii rakaabkii looma ogolaan inay kasoo degaan. Haddii ay soo duulaanna, waxaan filayaa in ay hawada ku wareegayaan oo magaalo kale lagu dejinayo. Marka kan wuxuu u egyahay waxa loo yaqaano, ma doonay inaan idhaahdo, wuxuu u egyahay state of emergency ayaa lagu soo rogay Puntland. Marka muxuu yahay state of emergency ee Puntland lagu soo rogay? Waxaa lagu soo rogay, waxaa jira cabsi. Cabsi ma ahan dagaal, cabsi ma ahan cabsi. Waxaa jira rejiimka ama systemka hadda shaqaynaya oo arkaya markaa in gacantiisa ay kasii baxayso xukunkii iyo awooddii uu lahaa. Sidaa awgeed waa typical oo noocan ah loo sameeyo state of emergency. Waxba ma dhaama haddii la xadiday xoriyaddii in siyaasiyiinta iyo, ma aragtay, shirarka ay ka dhacaan. Maxaa u diidaya Generaal Asad maanta inuu Garoowe ama magaalo kale uu shir ku qabto? Haddii la yidhahdo waa illegal, anagaa soo saarnay, dowladda ama rejiimka ama systemka hadda jira ayaa soo saaray, taasi waxay noqonaysaa state of emergency oo qaabka Mudug iyo Nugaal looga yiraahdo loo sameeyo ama loo yareeyay noqonaysa, wax kale maaha. Marka aqliga aan ka shaqaysiino, state of emergency muxuu keeni? Waxba keeni maayo. Horta Ilahay waxaan ka baryaynaa 10-ka maalmood ee soo socda in dhulkaas nabad uu kusii hayo. Electionka ama doorashada markay dhacdo, murashaxii ay isleeyihiin wuu u qalmaa inuu u yimaado. Taas ayaa muhiimadda weyna. Maanta dan qofay ugu jirta ma jirto in Puntland dhibaato ay ka dhacdo ama Soomaaliya ama, laakiin runta haddii loo hadlo, qodobadan qaarkood waa macquul si nabadda loogu ilaaliyo. Laakiin tan ugu daran ee waalida ah waa kan labaad oo la federaalka ma soo geli karaan. Oo yaa ka xiga? Ma ku dhacan kuwa federaalka ee Muqdisho iyo meelaha kala jooga inay yidhahdaan reer Puntland qof ah ama senator ama xildhibaan ah ama madaxweyne ama ma iman karo meel kale? Ma noqonayso. Waddanka waa waddankii Soomaaliya baa la yidhahdaa. Geeska saa ku maqasheen, xuduudaha Gacanka Cadmeed, Jabuuti, Etoobiya, Kenya ilaa iyo Badweynta Hindiya, qofka Soomaaliga xor ayuu u yahay, meeshuu doona ayuu ka mari karaa. Tabcan waa la ogyahay xaaladda siyaasadeed, deegaanada dadku ay kala degan yihiin, qabaa'ilaadka, jifooyinka, wax walba waa la ogyahay. Laakiin tan hadday maanta timaado, waxaa kusoo xiga oo imaanaya in xiriiradii ay dhihi jireen waan isu jirnay oo aan la yaabi jirnay ay kasii daraan, oo degmo degmo walba ay xiriir u jirto, dagaalo ay dhacaan, dhibaato ay dhacdo, wadankana dhibaato aan loo baahnayn uu kusii socdo. Meesha ay ka imaanaysaa. Marka waa la isla joogaa. Kulley Ilah waxaan ka baryaynaa electionkan ama doorashadan in si wanaagsan ugu dhameeyo, si wanaagsan uu sameeyo. Laakiin toddobadan qodob ee soo baxay runtii madax xanuun aada u fara badan ay dad badan u keeneen kuwa meesha jooga, ugu badnaan dadka Puntland ayay saameynaysaa. Haddaad tahay ganacsada Puntlandna oo aad sugaysa nin reer Muqdisho inuu ku yimaado ama Dubay kaaga yimaado oo magaciisa marka la soo geliyo ay isu ekaadaan, xataa la yidhahdo Cabdinaasir kuma imaan karo, dee khasaara wuxuu hayaa ninka ganacsadaha meesha ka ahaa. In laga fiiriyo ma ahan keliya in laga fiiriyo fikirka meesha ka jira, wuxuu yahay in systemka hadda ka shaqeynaya waddanka, Doctor Gaas uu madaxda ka yahay, in xoogaa ay ka baqayaan dowladda Nabad iyo Nolol in ay xoogaa lacag iyo balaayi ay kusoo kiciyaan oo kale ay ka baqayaan. Taas waa dhici karta, waa wax logic ah, layskama indhatiri karo, waa dhici kartaa. Laakiin dastuurkii Soomaaliya oo laisku dayay asbuucyadii lasoo dhaaftay in lagu tunto, haddana mar labaad haddii la yidhahdo qodobkii toddobaad, kii sideedaad, xarfihiisa labaad iyo sideedaad, A B C D, bal aqriya wuxuu ka leeyahay arrinta, kulli waxay noqonaysaa illegal haddii la raacayo dastuurka. Hadduu kan localka waxaa ka weyn mar walba federaalka ayaa ka weyn. Marka taasna runtii wixii kasoo baxa waan arki doonaa, waana isaga warqaadi doonaa, laakiin ma qurux badna kolley saan u arka aniga. Qodobka labaad ee barnaamijkeena xiritaanka sanadka waxaan kaga hadlayaa arrin aad u muhiimsan oo mar badan aan ka hadlay, aana ku faraxsanahay inaan aad aan uga hadlo, oo dhibaato weyn keentay. Waxaan ka hadlayaa gabadhan Soomaaliyeed, hooyadan Soomaaliyeed, walaashan Soomaaliyeed ee la dhibaateeyey, dhibaataysan, ee la yidhaahdo Maama Malyuun la yidhaahdo. Waxaan leeyahay marka Maama Malyuun iyo biiqsiga dad badan ayaa maaragtay Inaan ka hadlo igu taageeray ay u badan yihiin dumarka Soomaaliya. Dad badanna iguma taageerinoo waxay isticmaaleen xorriyaddooda ay ku hadlaan, laakiin marnaba looma joojiyo waxaad aaminsan tahay. Waxaana aaminsanahay shaksiyan aniga gabadhan in la dhibaateeyey, laga gardarooday, aada loo dhibaateeyey, ayna dhibaateeyeen dadka cilmiga beeqsiga PhD u qaatay. Social media suu soo baxay, saad la socotaan, dad ayaa jaamacad galay oo beeqsiga la yidhaahdo. Beeqsiga wuxuu ahaa dadkii ku waabsan jiray guryaha iyo xaafadaha iyo markii Soomaali la joogay, oo markii dambena waxay heleen isbaaro ay dhigteen dhanka iyo baraha bulshada, social media. Marka gabadhan waa la dhibaateeyey. Haddii aad rabtaan keliya inaad ka eegtaan dhanka iyada ah, anigu ma lihi Malyuun Cabdulle, ma lihi waa gabar subaxdii soo toosoo masaajidka aadanto, maalintana dadka tujisa, ma lihi qof uma aragtay, ma lihi waa qof 100% wanaagsanoo iyadana dhibkeeda waa leedahay, laakiin laysma barbar dhigo. Waxaan la isku barbar dhigin, Malyuun waa la dhibaateeyey, waa laga gardarooday, dhibaataa la gaarsiiyey. Dhibaatada la gaarsiiyeyna wax kale ma ahan, waa beeqsiga afka Ingiriiska la yidhahdo bullying ayaa lagu sameeyey gabadhan. Qofka ku sameeyey qof physically la jooga ma ahan, waxaa ku sameeyey dad laba qofood khaasatan oo magacooda aan sheegi doono oo halkan ku qoran ayaa ku sameeyey dhibaateeyey. Mid waa wiil yar oo dhalinyaro Soomaali oo sida la iisoo sheegay Yemen qaxootinimo looga keeno oo la yidhahdo Cabdi Xakiim Cusmaan Nuur la yidhaahdo, oo ku nool Minneapolis, ku nool Minnesota, Maraykanka. Shaqsi kalena waxaa la yidhahdaa Sheekh Xussein ayaa la yidhahdaa. Bal arrintan dhegey, Sheekh Xussein waxaa lagu naanaysaa baa la yidhi Daacishow baa lagu maamusaa. Marka waxaa is dhihi kartaa ninka dhalinyarada ah ee Yeman qaxootinimada looga keenay, Cabdixakiim Cusmaan Nuur, waaba gartay dhalinyaro, waxaa laga yaabaa in maankiisa nooc kale uu noqday oo uu dhibaataysnaa, isaga lasoo biiqsan jiray, uu aarsanayo. Waayo psychologyga haddii la eego nolosha dadka, ilmaha yaryar haddii la jirdili jiray, la dhibaateyn jiray, markay weynaadaan way ku koraan. Waa psychology. Ilmaha haddii abuse kale, sexual abuse lagu sameeyo markay yaraayeen, markay weynaadaan iyagana saasay sameeyaan, wayba dhici kartaa. Laakiin shaksigan shiiqa sheegtay, Xuseen la yidhahdo, oo ku nool Phoenix, Arizona, oo dadka qofka haduuba shiiq yidhaahdo oo ahludiin uu yahay, dadku way ixtiraamaanoo maxaa gabadhan masaakiinta ah ay heerkan u gaarsiiyeen? Tabcan diinta Islaamka waa individual, waa shakhsiyad. Haddii qofku ku yidhaahdo diinta Caasho ama Jaamac baan uga baxaya, waa qalad. Diinta adigay ku ag taallaa, waa shakhsiyadaada, adaa Ilaahay kugu leh. Marka ma ahan in hebel baa diin uga baxaya iyo heblaaya diin uga baxaya. Taas 100% waa qalado. Milyuuna qof ku taageersan arrinta haba yaraatee ma jirto. Malyuun waa la dhibaateeyey. Waxaa lagu dhibaateeyey codadkii Sola Portal gala, solaportal.com gala, waad arkaysaan codadkii loo soo duubay. Weligay intaan noolaa oo da-daan aan jiro ma arkin hooyo Soomaaliyeed oo qof shaksi ah oo saas u cayay. In my life maan arkin. Aniga runtii aad baan uga xumaaday, aad bay ii taabatay. Anigu maalin walbaa laigu soo cayaa social mediaha, laakiin aad baan u jira adkahay oo maaragtay qofka isoo caya waan ku farxa, waayo wax buu ii waayo wax kaloo yidhaahdo. Haddii oran lahaa Cabdinaasir waa jaahilo, iskuul ma soo dhigan ama dugsi sare ma soo dhigan ama jaamacad ma dhigan ama waa wax matara haddii oran lahaa, taas waan ka cabsan lahaa oo waan ka maaragtay idhibaateyn lahayd. Laakiin qof aan aqoon aanay lahayn oo isoo caaya waan ku farxa, waan kululeyey sibuu u kululaaday, marka waan ku farxa taas. Marka dadkii beeqsiga PhD ga u haystay oo dhan saa la socotaan waa aamusinay, waan ku faraxsan inaan aamusino. Cid looga baqayaan haba yaraatee ma jirto. Taageeridda qofka bani aadamka ee Soomaaliga, dumar iyo ragbana in la taageero waa wax aad u muhiimsan, ma ahan wax iska dhigdhigo isma macnee ma aha. Marka Cabdixakiim Cusmaan Nuur gabadhan waxay kalabsata male. Wuxuu yidhi waxaan ahay boqorka, King of Minneapolis, Minnesota ayaan ahay, ayuu yidhi. Wiilka yar ee qaxootiga looga keenay Yemen gabadhii waa dhibaateeyey, waa caayay. Isaga keliya ma ahan markaa, isaga waxaa garab socda dad uu biiqsaday oo ag jooga oo ka baqaya. Ilaah baa iga sarreeya. Dad baa message ii soo dira Facebook, waxay yidhahdeen Cabdinaasir, wax fiican baad ka hadashay ninkaasna ka hadashay, ninkaas aad baa looga baqaa, xataa comment kama bixin karna yidhaahdeen, waan ka baqnaa. Markaasaan idhi bismi illaahi araxmaan araxiim, laga baqaa ah maxaa qofka u baqaysaa? Muxuu kugu samaynayaa qofka? Waxaa laga baqaa haddii raashinkii carruurta aad siin lahayd uu kaa goosanayo, waa laga baqaa. Qofka waxaa laga baqaa hadduu dhashiikyaal wato oo uu kugu soo duulaya reerkaaga iyo gurigaaga u qarxinaya, waa laga baqaa. Qofka baqdina ku jirta, Wiilwaal baa laga baqi jiray. Laakiin qof fadhiya meel oo wax qoraya oo caaytamaya, maxaad ka nooshahay markaa? Maxaad ka nooshahay noloshaada? Marka gabadhan waa lagu goobtay, dad bay facilitator ah oo asa ka baqa oo maaragtay ka dadaba hadla oo u camira Ayaa gabadhan dhibaateeyey. Gabadhan waxay ku dhoweyd inay isdisho. Marka qofku waxa leeyahay, qofka hadduu isdilay, idaa isdishay, ama mar ay tiri Masiixi baa noqday, waxyaala halkan ay kusoo qorqortay. Maama Malyuun, gabadhan Soomaaliya, Malyuun Cabdulla, intaan ka aqaano ma ahan gabar aqligeeda ma aragtay ay wax ka dhiman yihiin ama xanuunsan. Ma ahan gabar aqligeeda uu yaryahay maan, waa kulligooda kuwa soocayna waa ka aqli badan tahay. Laakiin qofka bani aadamka ah limit haddii la gaarsiiyo, wuxuu noqonaya waa isla hadli kara qofka xataa ugu adag adag badan. Qof ka waran maalintii waagii baryaba isagoon qof kale wax ka galabsan soo caynaya? Saa idinkuu sheegay, Malyuun iyadana dhankeeda wax waa samaysay, laakiin marnaba moral equivalent wax la yidhahdo laysma soo barbardhigi karo. Moral laysma soo barbardhigi karo wax lagu sameeyey gabadhan, especially ninkan oo intuu soo fadhiistay caayay, caay aan loo adkaysan karin, ilmaheedii dhibaateeyey, yiri meeshii baan kaa guuriyey, YouTube baan kaa xiray, saanaan kugu sameeyey, xaggan kaa guuriyey, boqorka intaan ahay. Dadkii ku noolaa Minneapolis, Minnesota, gobol ahaan Maraykanka ku noolaa, Soomaalidii kale, dadkii culimada ahaa, intay gabadhii garab istaagi lahaayeen, iyadaa isla markii condemnation lagu sameeyey. Xataa qofkii iyada difaaca lasoo attack gareeyey. Laakiin dee qof kasta lama soo attack garayn karo. Bal Cabdinaas soo attack gareeya Milyuun, anaa 100% happy ku ah, isla markaana difaacayay. Bal isoo attack gareeyaan, waxaad iga qaadaan baad helaysaan. Marka ninkaas waa ninkaas. Ninkaas waxaan dhahaa, marka markii ugu dambaysa waxaan soo geliyey, ninkaas ha loo duceeyo, ha loo duceeyo. Haddii ducada loo badiyo, maskaxdiisu way qaboobaysaa. Laakiin waxaa kasii daran dadka xilalka ka haya, dadka mas-uuliyiinta ka ah Minneapolis iyo Minnesota, meelaha kale ee isku soo sawira. Dadka intuu masaajid loo istaago, masaajidka tegistiisa xataa waxay u baahan tahay anshax iyo asluub bay u baahan tahay. Caawan qamri cabaya, waan zinaysanaya, berrina masaajidka salaadan tegaya, Facebookan waxaan soo gelinayaa, maasha Allah, jimco wanaagsan. No, no, saas ma shaqayso. Camalka salaada waxay ku keentaa wanaagga iyo in afkaaga adintaada laga helo. Marka dadka u nacamleeya, dadka lacagta siiya, dadka gangsterka isaga dhigoo lacag saan yidhaahda, idinkana dhibaato kasta oo soo gaarta Milyuun qeyb ayaad ka leedihiin, waayo waxaad noqoteen facilitate ayaad noqoteen. Hadda diyaaradaha Maraykan markay soo duulaan oo waddan kale rabaan inay qarxiyaan, waddanka ay soo dulmarayaan waxay weydiinayaan permission: "Dushiina ma mari karnaa?" Haddii waddankaas yidhahdo no, ma mari karaan. Waxaad noqoteen saasoo kale ayaad noqoteen. Gabadhan gantaalada lagu tuuro, idinka nooca bay laydin yiri. Marka taas ogaada, ku jiibsada. Idinkana hooya idin dhashay, hooye, gabar Soomaali baa idin dhalatay, gabar Soomaali baad dhasheen. Marka idinkana taa waa ogaanaysaan. Marka shaksigan la yidhahda Daacishow, Sheekh Xuseen, wuxuu furtay Facebook ayuu furtay. Aniga aqoon uma lihi runtii, dadkaan aqoonta ulahayn kama hadlo. Markii ugu horreysay aan ismaqalno, cod iisoo duubay anoon aqoon u lahayn, wuxuu ahaa in aan soo geliyey Facebookgayga: "Waxaan wareysanayaa Sheekh Cabdulqaadir Kishki," oo shaksi aan saaxiib nahay oo ku nool waddanka Canada, Kitchener magaalada ku nool ayaa waxaan waan wareysanayaa. Aqoon isuma lihi, weligaas ma arkin, Facebook saaxiib kuma nihin. Waa ila soo xiriira asoo oo ii goodinaya oo kule, "Ninka ma wareysan kartid, haddaa wareysid waxaa kugu dhac." Waan yaaba runtii. Waxaan filayaa baan qof qalad ayuu soo wacay, waayo aniga qofkaan wareystay iyo qofkaan ka hadlay qof ii sheeg haba yaraatee ma jirto. Markaas kadibna codad aan u duubay aan iri, "Niyo isdeji," baan iri, "wadaad baad isu sheegaysaa." Waan sii eegay. Markaan sii eegay shiiqa asaa sheegtay, ani ma dhihin shiiq. Sheekh Xuseen Daacishow ayaa la yidhahda. Wuxuu ku nool yahay Phoenix, Arizona. Wadaadka waxyaalahu ka hadlo tusaale ahaan idin sheegaya. Wadaad anaga waxaan ku naqaan inuu diinta faafiyo, wanaaga, dadka masaakiinta ah ee laga xoog badan yahay inuu garab istaago. Videoyadiisa ugu caansan, lixda ugu horeysa, wuxuu leeyahay "Daacishow versus Farxiya Score." I have no idea Farxiya Score qofka la yidhaahdo. Daacishow versus Cali Raage. Daacishow versus Kishki waa qolama. Daacishow versus iimaankii Australia ee qoomoluudka ahaa. Daacishow versus gabadhii tiri ninkayga oo la qoomoluudinay aan arkay. Daacishow versus Malyuun. Daacishow nin hotel Istanbul iga soo daba raacay. Marka waa yaabay. Waxaan idhi, oo diintan saan u ballaaran oo laba dadka dhan loo maaragtay la bari karo oo meel walba la geyn karo, wadaadkan maxaa ku soo koobay in uu ku mashquulo waxyaalaha ugu foosha xun ee social media? Waxaan arkay gabadhii tiri hadda ka hor aan qoraalada aan ka samaynay oo ku noolad Maraykanka oo tiri ninkayga oo la qoomoluudanay, qoomoluud lagu samaynayo, ma raba inaan af adag ku yidhahday, qoomoluud lagu samaynayo ayaan arkay isagoo ay ku murmayeen Facebook, cod baa laga duubay, waxyaalahaas oo kale. Malyuun aad iyo aad iyo aad ayuu u dhibaateeyey Sheekh Xuseen Daacishow, aad ayuu u dhibaateeyey. Marka diinta ma ahan diinta culimada aan naqaano oo aan la soo kornay. Diintay faafiyeen, wanaag bay faafiyaan. Kumaan kun culimo ayaa ku jirta Soomaaliyeed oo wanaag faafiya. Weli ma arkin nin ku mashquul. Qof waxa u sheegi kartaa, xaq baad u leedahay in gabadhan maaragtay. Marka gabadhan bullying iyo biiqsi uu shiiqu ku sameeyey awgeeda inay maanta diinteedii xataa uga baxdo.
Isla markaana ay ku dhawaato inay isdishaba ay ku dhawaato. Haddee muxuu keenay? Faa'iido uu keenay? Wax uu faa'iido keena haba yaraatee ma jirto. Inta badan saa idinkugu sheegay, waadna taqaanaan, kama hadlo shakhsiyad, kama hadlo individual, kama hadlo. Aad baan u nacbaan in qof shakhsi ah aan isdifaaci karin. Waxaana maaragtay ku casuumaya Sheekh Xuseen Daacishow in uu soo istaago halkan, bal uu iska difaaco, sababtoo inta video aan arkay wuxuu ka hadlayaa gabdhaha ayuu daba dhigtay, isagoo nin rag ah ka hadlaya oo dhibaato geysta ma jirto. Taasna waxay ku tusaysaa dhibaatooyinka ka jira bulshadeena Soomaaliyeed, oo ah in aanu doonayno dumarka Soomaaliyeed in aan la maqlin. Gabadhii maanta soo fadhiisata social media oo hadasha, adigu mas-uuliyaddeeda kuma saarna. Waxa ugu wanaagsan oo aad samayn kartid waxay tahay hoos u gal, waxaa dhahdaa: "Walaalay, hebel hebel baa la yidhahdaa, muuqaalkan aad soo dhigtay ama videogan ama hadalladan qaarkood kuma wanaagsana anshaxa Islaamka iyo dhaqankeena Soomaaliyeed, kuma wanaagsana. Waxaan kugula talin lahaa inaad ka tanaasulid, iska dhaaftid, gabar baa tahay." End of the story. Qofkaas ama ha qaato ama yuusan qaadinin. Laakiin gabadhii shiiqa, by the way, wuxuu expert ku yahay Photoshop iyo fake news. Waa shiiqa ugu weyn oo sameeya intuu isku soo dhedhejiyo balaayi iyo shiikh baa heesay iyo intay ka dhacday. Marka gabadhii ama gabdhihii in bullying lagu sameeyo oo maaragtay saas loogu dhibaateeyo oo meel walba oo maaragtay lagu fadeexeeyo oo lagu dhibaateeyo, marka taas ayaa keentay in dumarkii xataa Facebook iyo social media ay ka baqaan. Marka dumarka kale iyaga markaas ay doonayaan waxay tahay kan u tarbiyeysan sida loo tababaro xayawaanka domestic-ga guriga lagu haysto kale tarbiyeysan. Ma soo geli karto. Hadday soo gashana, profile-keeda waxay ka dhiganaysaa waxay doonto, waxay ka dhiganaysaa kuwa Hindida heesa, waxay ka dhiganaysaa kuwan maaragtay Hollywoodkay ka dhiganaysaa. Lama arka. Markaa dumarka way iska aaminsan yihiin, sababta waxay baqayaan. U fiirso, gabar Soomaaliyeed ama noocay ahaato ay u labis labiskeeda usoo gashato ama waxay samaysaba ha soo gelisa Facebook. Adigu haddii aadan ka helin sawirka, adiga mas-uuliyad kaama saarna. Waxaa mas-uuliyad kaa saaran keliya inaad wax u sheegtid, mas-uuliyad kale kaama saarna. Laakiin inta ugu badan jirkeeda qaabkii ay caynayaan, inta ugu daran waxay leeyihiin waxaa tahay qof noocaas oo kale. Waxay ku tilmaamayaan ereye aad u foolxun aan sheegi karin ayay ku tilmaamay. Taas waxaa keentay bullying ayaa biiqsiga ayaa la yidhahdaa. Facebook xataa waa laga mamnuucay hadda waxaas oo kale. Marka dadkii waqtigooda horta wuu soo dhammaa, dadkii biiqsiga iyo bullying-ka ahaa. Marka remedy-ga ama waxa lagu daaweeyo ayaa marka shiiqaan u sheegaya iyo wiilka kale, dadka kalena ay ogaadaan waxa lagu daaweeyaa intaad nooshahay. Tanna meel iga qoro: qof social media kugu soo caayay hadda 2019 kan la bilaabno, qof social media kugu soo caayay adiga aadan aqoon u lahayn, kan aqoontaad u leedahay ee qof la yaqaanaha lama dhaafo. Dadka loo soo bandhigaa sida aan marar badan usoo bandhigaa taqaana aniga. Laakiin kuwaanan la aqoonin, kuwa aan waxba ahayn, kuwa beeqsiga kusoo koray, waxaa la sameeya weligaa looma jawaabo. Waa bahdilaada ugu weyn, bahdilaada ugu weyn ee aad ku samayn kartid biiqsadayaasha iyo dadka isbaarada soo dhigtay social media waa iyadoo aan loo jawaabin. Waxay ku nool yihiin waa jawaabta. Maalintaa u jawaabtid waa kuu dhammaatay, sababtoo meel bay ku taabteen. Aniga Cabdinaasir ah, hooyaday, aabbahay, hooyaday oo 9 jir xaj ka tagtay, aabbahay Xaaji Ismaaciil, xaaskayga, ilmahayga, qof aan la soo cayno male. Ma aragteen anoo u jawaabay? Unless qofka la yaqaano. Qofka hadduu la yaqaano, waxaa laga taabtaa meesha uu kaa taabtay meel ka daran. Lama caayo, caayo laguma jawaabo. Reerkiis lama caayo, aabihiis lama caayo, hooyadiis lama caayo. Taa aday kugu soo laabanaysaa. Laakiin raggu meel xaniyaha looga taabta ayaa jira oo ay og yihiin, waa is yaqaanaan. Kulley waxaan filaya inay fiirsanayaan raggaas. Marka raggaas waqtigooda wuu dhammaaday. Waxay ahaayeen isbaaro ayaa Soomaaliya u taallay, dadkay baadi jireen. Markay yimaadeen Europe iyo North America, meelaha xorriyadda ee talle ee isbaaradan laga kara, waxay dhigteen electronic isbaaro wax la yidhahdo ama isbaarada electronic ah. Taasna waqtigeeda wuu soo dhammaaday. Marka waxaa loo baahan yahay Cabdixakiin Cusmaan Nuur iyo Sheekh Xuseen Daacishow, gabadhan Ilaahay wejigiisa wax ka weyn ma la iska dhaafo. Ilahay wejigiisa isaga dhaafa gabadhan. Waad marar badan baa tiran waan dhaafayna, laakiin somehow waxaa idinku soo kacay qarasta male hormones waxa la yidhahda idinku soo kacay. Gabadhan iyo gabdhaha Soomaaliyeed faraha isaga qaado. Diinta faafiya haddii diinta aad taqaanaa, dadka wacdiya, wanaagga u sheega, laakiin mashquulka aad ku mashquulaysaan gabadhan Soomaaliyeed faraha isaga qaad. Taas idinku waanin lahaa. Barnaamij kalena waa idin sheegayaa oo xiise badan oo soo socda, insha Allah, sanadka cusub haddii la yidhahdaa noolnahay. 2 habeen ka hor waxaan soo geliyey social mediaha gabar Soomaaliyeed oo ka timid Soomaali Galbeed oo aan ugu magac daray Sucaad Self Made. Self made-ka waa Ingiriis oo kale, waa selfiga maidka la iskula qaado. Maydka ama qofka markuu dhinto, gaal ha ahaado, Muslim ha ahaado, Reer Bani Israa'iil ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, maydka wixii ugu darnaa, ultimate ayaa lagu sameeyey, wixii ugu darnaa, ugu dambeeyey, wax ka dambeeya male. Qofka markaad dishid, maxaad ku samayn kartaa? Waxyaabihii ugu foolxumaa ee aan ku aragno taariikhda Somalia waxaa ka mid ah meydadkii askarta Maraykanka oo Xamar lagu jiidayo kale. Meydka Ilaahay baa abuurtay, naf Ilaahay soo geliyay, ama gaal ha ahaado ama Muslim ha ahaado, Ilaahay baa abuurtay. Marka wixii ugu darnaa, ultimate ayaad ku samaysay, waa dishay meydka. Marka muxuu ku habboon yahay? Wuxuu doona ha ahaado, iska astur. Ilaahay baa abuurtay qofka, Ilaahay baa la xisaabtamay. Marka gabadhan selfie maid ayay kusoo caanbaxday. Sawirkii aan soo geliyey oo ilaa hadda meesha saaran wuxuu ahaa sawirkii ugu foolxumaa ee soo mara taariikhda Soomaaliyeed ee dhanka social media. Sawir ka foolxun ma jiro. Marka gabadhan Sucaad Buurane ayaa la yidhahdaa. Barnaamij dheer ayaan ka diyaariyey, dacwana gabadhan way ku socotaa. Caawa idiin sheegaya, barnaamijna waan ka samaynaya. Gabadhan December ayay soo gashay Yurub, soo gashay qaxootinimo usoo gashay, laakiin a trail of destruction ama faraheeday oo burburka dhibaatada ay usoo geystay reer Soomaali Galbeed, iyadoo sawiro iyo video ah ayaa iga soo gaartay waddanka Talyaaniga. Gabadhan waxay ka timid oo ay ku dhalatay Qoraxey, Qabri Dahare. Aad ayay falal foolxun ugu samaysay. Xataa gabadhii Soomaaliyeed ee Diri Dhabe lagu deldelay, arrinteeda waxay kasoo qortay Facebookyadeedii, wixii dhan, macluumaadkii o dhan oo buuxa Sola Portal ayaan soo gelinaya, insha Allah. Gabadhan iminka waxay udhexaysaa oo ay joogtaa magaalada Breda iyo Antwerp, oo ah magaala madaxda diamondka ee waddanka Belgium ayay joogtaa. Marka xilligii Cabdi Maxamed Cumar waxay aada ula shaqaysay ciidamada militariga Etoobiya, iyo waxay ahayd xafiis madaxeedka arrimaha haweenka ee Qabri Dahre ayay ahayd. Marka gabadhan waxay kaga duwan tahay gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay kaga duwan tahay, gabadhan ma dhihi karto Tigree iyo waxa ay amray iyo Etoobiyaan iyo balaayi iyo waxaas ay amray, ma dhihi karto. Gabadhan dhibaatada ugu weyn ay geysatay ma ahan inay qof intay dishay, xabad ku dhufatay, kasoo carartay. Wax aada uga xun oo dhaqanka Soomaaliyeed, dhaqanka Islaamka aan lahayn ayaa jira. Markuu regime system waddan uu ka jirana, waxaa is leedahay isku dhis madaxda markaa jirta, waxyaala qaarkood sameeya. Geesiyaashii ONLF u dagaalamay oo maaragtay Sheekh Deeq uu ka mid yahay, rag kale, inta la soo dilay, meydkoodii la jir dilay, ayaa lasoo bandhigay fagaare aada u weyn. Dad badan oo hadda kasoo fakaday oo gacan la soo siiyey oo Yurub yimaaday, oo iyada ay ka mid tahay, ayaa waxay geysteen inay sawir isaga qaadaan, ku candhuufaan, ku tufaan meydkii. Meydkana ma ahan, maba dhigi karno wuxuu ahaa Maraykan. Waa nin waddankiisa u dagaalamayay, waa nin Soomaali ah, waa nin Islaam ah, meydkiisii inta lasoo qaada. Marka cadowtooyada marka la leeyahay hebel waa cadowe, cadowtooyada xataa Yahuudiga Falastiinta markay qabtaan waxay siiyaan biyay siiyaan, cuntay siiyaan, dadka ku kala bedeshaan. Cadowtooyada marka waxay gaartay gabadhan in meydkii ay ku candhuufto, ay selfie isaga qaado. Taas waay aniga aan ugu yeeray selfie maid, aan ugu yeeray Sucaad. Marka Sucaad waxay iska soo dhiibtay hadda bishan December. Waxaana lagu hayaa magaalada Breda ee wadanka Holland iyo Antwerp ayaa udhexaysaa. Marka labadaas meel inay iska dhiibtay ayaa jira. Marka sharci ayaa yaala oo aan idiin soo bandhigi doono shabakada Sola Portal, sharcigaas oo ah genocide-ka. Haddii aad ka qayb gashid genocide-ka, maalin keliya inaad xabad aqaajid oo aad ku dhufatid meel oo maxkamaddii Cabdi Maxamed Cumar oo la saaro kale aan ahayn. Genocide-ku wuxuu noqonayaa in aad samaysid waxyaala xaquuqul insaan ka baxsan oo tan ah. Waxaa kaloo la hayaa arrimihii Qabri Dahare ka dhacay, arrimihii ka dhacay Qoraxii ka dhacay. Waxaa la hayaa meelo kale oo Soomaali Galbeed ka tirsan. Akhbaaraadkii habeen hore marka la iisoo diray video iyo sawiro, aad iyo aad baa shock igu dhacay, sababtoo ah marnaba kuma aan fikirin gabar Soomaaliyeed. Dee hadda waa ironiga, isma qabato. Gabar Soomaaliyeed baan difaacayay, laakiin dee gabar Soomaaliyeed kan laguma difaaci karo. In gabar Soomaaliyeed ay heerka ay ka gaarto, mana dhihi karto rejiimkii ama systemkii waqtigaas joogay ayaa halkani gaarsiiy, ma oran karto. Marka Sucaad, insha Allah walaale, kulley marnaba ani taageeri maayo qof haddii dhibaato ku gaarsiiyo. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, dhibaato ku gaarsiiyo marnaba laba taageeri maayo, laakiin waxaa dhibaato ku gaarsiin doona sharciga Yurub ee Netherland ee u yaala, Holland iyo EU u yaala ayaa ku dhibaateynaya. Sharcigaasna dhibaatadiis maahan in meydkaagu ku candhuufayo ama selfie iskala qaadayo. Sharcigaas wuxuu kuu sameynayaa inuu gacanta kuu geliyo Soomaali Galbeed meesha dhibaatada ku geysatay, ama inuu axsaan kuu sameeyo, waddankan kugu xiro oo sharcin lagu siin lagu dhoofiyo. Marka xilligan ma ahan xilliyadii hore. Dadkii tusaale ahaan gobollada Waqooyi Galbeed Soomaalida kale kusoo xasuuqay oo iska soo dhuuntay, aan la aqoon meel ay ku jiraan, meel kale ma ahan.
Xilligan social mediaha uu jiro, xilligan uu jiro warbaahinta madax banaan, qof walba uu isticmaalayo, qofkii dembi gala, qofkii dhibaato geysta, maalin isaga aanu ogeyn bay ka daba imaanaysa. Kuwa hadda waddanka xukuma, haddii ahaan lahayd Soomaali Galbeed, Etoobiya, kuwa Soomaali Weyn, kuwa xukuma gobollada kala duwan, iyo maalin unbay kaa daba imaanaysa. Saan u aragn dad badan ay ka timaaday. Marka gabadhan reer Qoraxey, reer Qabri Dahare ee Soomaali Galbeed ka timid, Siciid Sucaad Buurane, Sucaad Madaxey ayaa loo yaqaanaa iyo Sucaad Diamond waa loo yaqaanaa. Sucaaday, laguma maaragtay fadeexaynayo, laguma dhibayo, laakiin waxaa ku fadeexayn doona, insha Allah, kuna dhibi doona sharciga u yaala wadamada Netherland iyo Yurub iyo wadanka Belgium oo ay ku taalo xarumihii waaweynaa ee sharciyada adduunka, iyo wadanka Holland, iyo dadkii uu ka dhashay marxuumkii aad fadeexaysay. Marxuumkaas waxaa kaaga qurux badnaa inaad xabad ku dhufatid oo ka dhaqaaqid, aad dishid, laakiin meydkiisii baad ku candhuuftay, selfie aad iskala qaaday, sawiradii baa yaala, wax walba ayaa yaala. Taasna akhbaaraadkeeda oo buuxa insha Allah way ka daba imaanaysa, Ilahi hadduu yidhaahdo. Dhanka kale haddii aan u gudbo, waxaa haddana soo cusboonaaday Kaxandhaale, Galinsoor iyo Dhabad in dad Soomaali ah ay isku dhammaynayaan, dagaal xun ka socdo. Runtii dad badan way ka hadleen. Waxaan loo baahan yahay dadka social media ku jira, warbaahinta ku jira, hadalladooda la maqlo, hadalkooda meel dheer uu gaaro, in ay arrinta dadka u sheegeen in la qaboojiyo dagaalada meesha ka socda, dadka beelaha isku dagaalaya. Mid ayaa hubaala, mid waa hubaalo, dagaalkan wuu istaagayaa, waan la heshiinayaa. Mid kalena waa hubaal, dadkii dhintay way dhimanayaan, ma soo noolaanayaan. Wiilashii Soomaaliyeed ee meesha lagu baabi'iyey way maaragtay say u tageen, ma soo laabanayaan. Waxaan kaloo baraha bulshada aan ku arkay oo aan xaqiijinin Etoobiyaan lagu soo qabtay isagoo maaragtay, waan runtii argagax. Etoobiyaan Soomaali u kala hiilinaya oo isku diraya ama isdilaya horta wax cusub maaha, laakiin waa wax laga argagaxo, dhibaata. Marka dadka Soomaaliyeed ee Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, ka hadli maayo dadka qabiilka iyo balaada isticmaala, sababtoo ah ninka la dilay waa Soomaali, ninka wax dilay waa Soomaali. Waxay la mid tahay markii la isku dagaalay Tukaraq, markii la isku dagaalo oo kale, oo Qur-aanka iyo axaadiista Rasuulka alayhi salatu wasalam lagu soo baray, qofkii muslim la dila, kan la dilay, kan wax dilay, labadooduba waa ehlu naar. Marka ninka kaaba qabiilka ah, ogaaskaaga ah, maalinta qiyaama marka la gaaro intuu soo istaago, "Anaa ogaas garcasa ahaayo soo amray qabiil hebel inuu naga dhaciyo," ku odhan maayo. Naarta adiga ayaa lagu soo dhaweynaya. Marka dhalinyarada dagaalamaya, bal haddii ay codkeena ay maqlaan dad kale ha ka fiirsadaan, waxba tari mayso. Soomaaliya waa loo waayey in adeer wax dhaama qabiil iyo dhul ballaarsi iyo waa hadday wax tarayaan kuwii horaan ku arki lahayn. Marka dadka xildhibaanada ku mashquulay mooshinka iyo waddanka sida loo dhaco dhibaatadiisa, codkiina gaarsiiya, ha la tago dhulka, dadka ha loo diro, dadka nabadoonada ha tagaan, dadka Soomaaliyeed ha la kala dhex galo. Taas waa muhiim. Waxaan kaloon ku xujinayaa arrin muhiim u ah Soomaalida ku hamisa inay waddankoodii dad kale ay dhibaateeyaan. Soomaali badan ayaa saa la socotaan lagu qabtay North America iyo Europe iyagoo argagixiso ka qayb galaya. Argagixiso annaga waxay noo geysatay, Soomaali haddaan nahay, qof ay u geysata male. Asbuucii hore waxa dhacay waddanka waa ka dhacay, waa ogeedeen waxyaalihii dhacay. Marka arrin aan aad ugu farxa ayaan maqlay saaka. Nin la yidhaahdo Neil Prakash wuxuu ku dhashay magaalada Melbourne ee waddanka Australia. Aabihiis wuxuu ka yimaaday jasiiradda u dhow ee Fiji la yidhaahdo. Wuxuu lahaa a dual citizen. Xabsi daa'in ayuu wuxuu ugu jiraa waddanka Turkiga, isagoo ka mid ahaa Daacish ka mid ahaa. Ninkii waxaa lagala noqday jinsiyadii. Bal arrintaas si fiican u dhageysay, jinsiyada, waayo wuxuu ahaa dual citizen, laba dhalasho ayuu lahaa. Marka marnaba ma dhicin nin u dhashay waddankaas ku dhashay, ma ahan inuu noqday naturalization. Soomaalida intooda badan oo intay ka yimaadeen Soomaaliya la siiyey dhalasho waddanka ma ahan. Ninka wuu ku dhashay meeshuu ku dhashay, Maraykan laga qaadi karin, qof kale laga qaadi karin. Marka hadda isagoo meesha ku jira ayaa dhalashadii laga xeliyey. Hadda ka hor wiil Soomaali bay ku dhacday Jabuuti, inta lagu qabtay Ingiriiska loo diiday inuu soo galo. Kaas wuxuuba iska ahaa naturalization, nin naturalization laga dhigay ayuu ahaa. Laakiin dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan uga digayaa, meel walba aad joogtaan, dadkiina markaa baabi'isaan, noloshiinan way ku xigtaa. Dadkiina waaba baabi'iseenba, noloshiina ayaa ku xigaysa, taasoo ah in waxbarashadiinii, noloshiini, qoys, aabii, hooyo intaa dibadda kula nooladeen aadan mar dambe dhahda saarinin oo baasaboorkii xumaa ee casaa ee meelaha ku wareegi jirteen ladinka celinayo. Marka maxay kuu taraysaa ninka kusoo amraya kule isoo qarxiya wax samee? Ilmihiisa Yurub iyo meelaha kale ay ku nool yihiin. Isaga waxaad ku tiraahdaa, "Jannada bal adiga iga hormareed, isoo qarxidhe, tagdheh." Dadkiina walaalaha ah ee Soomaaliyeed yaa laydinku dirin, yaa maaragtay maskaxda laydinka bedelin. Dhallinyarada da-doodu ay tahay 18 ilaa iyo 19, jannada waxaa lagu galaa si fudud ayaa lagu galaa, naartana si dhib ayaa lagu galaa. Saas ayaana lagu soo koriyey.
Maxaa keenay? Waxaa keenay jannada waxaa lagu galaa salaada Ilaahay tuko, soonka, zakadaada la bax, dadka wanaaji, wanaagga ka shaqee, ummadda kaa nabad gasho. Qof walba adoo dhib aan arkin, dagaal aadan gelin ayaad maaragtay ayaa jannada galaysaa. Naarta dhib ayaa loo maraa, dhibaa loo maraayo. Waa isqarxisay, hilibkaa wuu jarjarmay, gabar baad kufsatay, ummad baad mindi gelisay, dad baad rafaadisay, ban baad samaysay, dhib baad martay. Adoo dhibkaas sii mara haddii jahanamo oo party lagugu dhigo, lagugu soo dhaweey, bal ka waran? Adduunyadiina waad ku sheegtay, aakhirana waad ku sheegtay. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed, bal ka fikira, xabadda ama qaraxa dhacaya, dhibaatooyinka dhacaya ma saamayso keliya Soomaalida kale aan la aqoonin. Waxay saamaysaa walaalka, waxay saamaysaa eedada. Eedada ayaa laga yaaba ama hooyada inay waddada ay ka adeeganaya ay marayeen. Marka taasna aad ayay muhiim u tahay, waana wax farxad leh haddii ninkan sidan loo galay. Soomaalida kale ee arrimahaas ku dhaqaaqdana noloshooda ha burburiyaan, tan adduuntan aakhira ha burburiyaan. Waxay sharci haysteen, waxay soo barteen wanaagii. Ilaan qof walbo dhibaato geysa Soomaali, hooyo Soomaali, aaba Soomaali ayaa dhalay. Taasna waa loo baahan yahay qof kastoo Soomaaliya in uu maaragtay uu gacan ka geystay loo faafin lahaa. Ugu dambays waxaan kusoo afjarayaa, sanadkan iyo dowladda Soomaaliyeed ee Nabadii Nolol wuxuu u ahaa record breaking. Tabcan dad badan oo siyaasadda Soomaaliya, dowladda hadda jirta, aan ka helin, asxaab badan ay ka mid yihiin, mar walba gacmo furan ayaan kusoo dhaweynaynaa. Laakiin fact iyo fictionalka marka la kala qaado, dowladda Soomaaliyeed sanadkan waxay samaysay record ayay jebisay, noocuu doona ha ahaadee, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasaaradaha, waddankii, dhaqaalaha, horumarka, nabadeyn iyo waddankii oo maalgelin xooga la soo geliyey. Taasna waxaa indhaha iska tiri kara qofkii aan doonin in uu maqlo. Dowladdan waxay ku tallaabsatay in systemkii hore oo usual system ahaa ay bedesho ayay ku tallaabsatay, taasoo keentay in waddanka Maraykanka beenbeen investment kuguma siiyo, maalgelin ama lacag kuguma siiyo. Lacag 1 billion u dhow ayuu siiyey. Afrikada kale meel la siiya ma jirto, sababtoo ah waxay heleen aaminaad ama confidence ay ka heleen qaabkay wax u socdaan. Reportkii ugu dambeeyey oo IMF-ka, World Bank, African Trust Bank, African Development Bank, Arab banks ay soo saareen in ay soo laabatay confidence ama aaminaadii ay soo laabatay ganacsiga Soomaaliya, waddankiina uu ku socdo waddo saxa uu ku socdo. Marka siyaasiyan inaadan ka helin ayaa laga yaabaa qaabka oo Mr Farmaajo iyo Mr Kheyr ay u wadaan, laakiin waxaa factual ah labadii sano ee ugu dambeysay waddanka progresska ay dadkii hore ay soo bilaabeen hadda uu galay waqti ay la dhiganto ama ay la mid tahay ma jirto. Haddii aadan aaminsanayn, factual ay la aqrinaya. Ma ahan wax aan aniga idiin sheegay Cabdinaasir ahaan oo aan yidhi waxaas waxaas baa jira. Waa fact, wax dhulka yaalla oo loo jeedo oo qof walbana arko. Dhaqaalihii isbedelay. Hadda waa markii ugu horreysay waxaa la arkayaaba in Soomaali middle class la arko, guryaha cusub ee laga dhisay xaafadaha Yaaqshiid. Waxaad arkaysaa in wadooyinkii oo dhan la xaaray, diyaarado badan ay wadankii imaanayaan, IMF t loankii wadanka lacag lasoo daabacayo, in Somalia Airlines sanadka dambe ay soo kacayso. Marka intaasoo dhan qofkii yidhaahdo uma jeedo, xitaa Soomaaliya haddii Dubay ama Imaaraadka meelaha ka mid ah ama Kuwait oo kale ay noqoto, qof ayuu leeyahay maya, ma weli ma wanaagsana. Marka inta badan waxaan idhaahdaa oo dadkaan u sheegay, waxaan idhaahdaa 3 sano ka hor waddanka siduu ahaa iyo maanta siduu yahay, kee kula fiican? Markaan idhaahdo, qof walba oo Soomaali ah oo dhexdhexaad ah oo arrimahan ka hadli kara wuxuu leeyahay, of course, haddaa fiican. Qof walbana waa ogyahay si uu socdo. Waxyaalaha kale aan la dhacay waxay tahay, waxaan xasuustaa dhowr sano ka hor nin weriye ah oo warbaahinta ka socda reer galbeedka oo Muqdisho asagoo maaragtay jees jeesaya runtii Bakaaraha ka samaystay baasaboor Soomaaliya ka samaystay, isla markii lagu dhejiyey. Bal maanta baasaboor Soomaaliya Bakaare iska daayay, laba jeer isku day baasaboor Soomaaliya inaad ka samaysatid, immigration nationality isku day, fara haddii laga qaado isku daydeed magac Jaamac aad ku samaysatid, Caliyow ama Ibrahim aad ku samaysatid, way ku dhamaatay, hawadaad ka baxaysaa. Marka isbedelo waxaa jira, dadka waxay doonayaan wixii iyaga ay doonayaan keliya. Adduunka saas uma shaqeeya. Adduunka wuxuu u shaqeeyaa hadda dhaqaalo xumo adduunka jirta. Waad aragteen dadka yaqaana dhaqaalaha, Dowgii hoos ayuu aaday ilaa iyo 24-tii bishan. Shaqaaqado siyaasadeed ayaa ka jira waddanka Maraykanka, saameyn weyn ayay ku yeelatay adduunka oo dhan ay ku jirta Soomaaliya. Marka Soomaaliya waxaan ka saaraya, dhibkan ka saaraya nabad xumada waa short term oo waqti yar haddii loo fiiriyo. Dhaqaalaha ayaa ugu muhiimsan. Dhaqaalaha markuu kobco, dadku ay dareemaan, guryo ay samaystaan, guryahooda ay koronto ay u leedahay, nabaddana way daba socota, waa imaanaysaa. Qof doonaya male dhibaato. Nabaddana marar badan oo lagu soo celinaya. Nabadda dowlad Soomaaliya oo ku fashilantay haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah haddii nabad iyo qarxis la ilaalin karo, waxaa fashilmi lahaa Maraykan, Yurub oo dhan, Jarmal uu ku jiro oo wadanka oo labaad adduunka ugu dhaqaalo badan. Waxaa fashilmi lahaa wadamada dhibaatooyinka iyo qaraxa ka dhaceen, Turkiya ay ka mid tahay. Waxaa dhibaatooyin lahaa wadamada oo Ingiriisku ka mid yahay, Faransiiska oo aad loo dhibaateeyey, qof walbana waa ogyahay. Marka dowladda Soomaaliyeed oo hadda jirta, xilligii la gaaro doorasho, murashaxiin cusub ay yimaadaan oo waddanka wax ka bedeli kara. Hadda kulley uma jeedo, daacadda inaan hadlo, uma jeedo mucaarad dhisan oo maanta challenge ku samayn kara oo weji fresh cusub oo sida General Asad oo kale uma jeedo. Laakiin xilliga haddii la helo, way fiican tahay in lagu taageero qofkiiba waddanka u heelinaya. Ma ahan hebel waa imaanaya mise hebel isku cid baan nahay, hebel isaan baan nahay inta taas. Teeda kale, waxaa jira post ani aan soo geliyo Facebooka. Waxaa nasiib xumo ah, 10% ayaan dhihi karaa dadka fahma boostooyinkaan soo geliyo, qoraaladaan soo geliyo. Aniga weligay apology kama dhiibin, waxaan ka dhiibaa keliya haddii qalad uu yahay. Post ugu dambeeya aan soo geliyay wuxuu ahaa, hadda ka hor ayaan waxaan ka hadlay, waxaan idhi Madaxweyne Farmaajo iyo marxuum Maxamed Siyaad Barre qofkii isa soo barbardhiga ama isku content uga hadla, qofkaas waa qabiilista, waana fact, wax jira waay. Waayo Maxamed Siyaad Barre iyo Madaxweyne Farmaajo waxa keliya isu keeni kara waa hal juf ay kasoo wada jeedaan, wax kale shaqo iskuma leh. Madaxweynahan hadda aan joogna, ama jeclaaw ama ha jeclaanin, wuxuu ku yimaaday ballotkan ayuu ku yimaaday, yaa lagu soo doortay. Marxuumkii Ilaahay u naxariiste waddanka heerkan soo gaarsay, farta Soomaaliya qoray, wax walbana dhisay oo sharafta iyo qiimaha lahaana, isna qaabka ku yimid waa la yaqaanaa. Waxaan kaloon kusoo agdhejiyey aan soo geliyey marxuum kale oo diblomaasi ahaa, waddanka wax badan u qabtay, askari ahaa, Ilaahay u naxariisto, marxuum Caydiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan soo barbardhigay, asna siyaasi ah, waddankana wax u qabtay. Marka dadka majority-ga waxay arkaan kaliya sawirka, maskaxda kama shaqaysiiyaan, waxa laga wada kuma soo weydiinayo. Bubu qaylo inta iyo caay waxaan loo joogin waxba tari mayso. Qofkii Caydiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur isoo barbardhiga waa qabiiliste. Haddaan idin leeyan ku celinaya, sababtoo ah isku jufo maahayna, wax kale ay shaqo isku leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Nin wuxuu ahaa askari uu ahaa, diblomaat uu ahaa, waddanka usoo shaqeey. Nin kalena siyaasi, waddanka waa usoo shaqeey. Marka isa soo barbardhigi kartid, waxaa lagu qaataa inaad soo barbardhigtid Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, Farmaajo iyo Sheekh Shariif, Farmaajo iyo hebel isoo barbardhig. Marka sidaas ayay u socotaa. Laakiin sawirka yuu ku dafirina oo yuu ku xadina maskaxda. Waxaa tirahda ka shaqaysiiye hebel muxuu leeyahay. Laakiin insha Allah waxaama maqlayaaba Facebook version cusub ayay keenaysaa. Version waxaa jira dadka intellectualka ay ku sheekaysan karaan. Ma aha inaan arrogant ama kibir aan u hadlayo, ay ku sheekaysan karaan dad kale, waayo dad aadan la sheekaysan karin ayaa jira oo Facebook ay ku wada sheekaysataan. Marka waxaan idin leeyahay, sanadkan sanadkiisa Ilaahay ha nooga dhiga mid aada u wanaagsan, waddankeenana siduu ku socdo Ilaahay kusii wado. Qof raggan hadda jooga ka wanaagsan hadduu Ilaahay noo keen, waana soo dhaweynaynaa, alxamdulillah ayaan leenahay. Haddii la waayana, iyaga ay noo sii wadaan, waddankana horumar uu kusii socdo.